13-kii qof qarax la kacay oo saddex shirka aanu ku jiray, wiila dhaawacmay, aniga wiil kalena aanu ka badbaadnay, ma garatay?
Waa gartay.
10-kii dhakada saaraana wiil dhaawaca mooye, intii kale hilibkooda isku dhex yaaco, la kala garan waayo, waana lagu ururiyey.
Waa ay dhinteenba.
Haa, maalintaas ay igu adkayd. Saddex qof oo u badheeraya, 300 oo qof u badheeraya, waa qof oo le jannadaan gelaya, oo marka la dhaawacan odhanaya, "Iga go, iga go, nafta iga jar, nafta iga jar, waxa ii dadaji, ii dadaji, gaal baa tahay, faraha iga daayo, gowrac."
Isagaa ku dhahaya?
Haa, waa qof dee.
Mala kulantay dad saas idin dhahaya?
Haa, waa la kulanayaan.
Waa gartay.
Waxa weye qofkaas de waa qof maskaxda laga degay oo la cabsi lagu yiri waxa weye jannadaa tegaysaa haddii macnaha aad dhimatid. Waxa weye gabadh Soomaaliyeed baan ahay, wiil Soomaaliyeed inuu dhinto oo ciyaar ciyaar ku dhinto iyo si maaragtay iska juhulo ah ma jecliya. Saasaan jeclahay. Dagaalo marxalad ma keeno, waxbuu sii xumeeya, waxbuu wanaajiyo. In Ilaahay soo hadeeyo oo meel wax isugu keenaan waxaan ka jeclaan lahaa ma jiraan.
Waxay la fadhisaa Aamine Maxamuud Jaamac oo ka mid ah haweenka SSC Khaatumo. Dagaal inaad ka qayb qaadato ama aad ugu yaraan ciidamada furinta la gasho, goormay kuugu horreysay?
Waxaa iigu horreysay 16-kaas sano oo aan Puntland ku maqnaa. 16-kaas sano furintaan ku jiraya, furin baan ku jiraya.
Xaggee ugu jirtay furinta?
Furintu waxay ahayd furinta Galgala.
Waan gartay.
Waxa weeye nin Waxaanu kula dagaalamanay dad waxa weeya nin argagixisaa baan la dagaalamanay.
Yaad kula dagaalamayseen? Waan gartay.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, sideed gabdhood baan ku galay dagaalka. Garow waanu ka tagnay sideedii gabdhood, aniga laba kalaa ka nool.
Waa gartay.
Weliba gabadha kale waa gabadh caanoo la yaqaano, gabdhaha labada kale mid baa caana.
Waa gartay.
Waxa weeye waxaa dhacday furinta inaan ilaa shan ciyaala kusoo dhalay.
Waan gartay, oo Galgala.
Galgalaha.
Taariikh baad leedahay, geesiyad baad sida iga muuqata, waayo Soomaaliya maanta cadowga ugu weyn ee ugu horreeya ay leedahay waa argagixisada. Galgalaad kula dagaalantay, caruur baad xagga ku dhashay intii aad ciidanka ka mid ahayd. Sheekooyinkii aad kala kulanteen dagaalka argagixisada maxaa kugu saameyn badnaa?
Sheekooyinka argagixisada waxa weeye may ahayn iyagu dad soo badheera. Dad waxay ahaayeen gaadmaa. Marka dadkaa gaarmada ahna waxa weeye markaan hurudno unbayna soo weerari jireen. Marka wadooyinka aanu maranana qaraxyay noo dhigi jireen.
Waan gartay.
Marka aniga dhibtii ugu weyneyd maalinta kolley ila kulantay ugu weyneyd waxay ahayd maalinta 13 qof annaga oo gaari saaran, 13-kii qof qarax la kacay oo saddex shirka aanu ku jiray, wiila dhaawacmay, aniga wiil kalena aanu ka badbaadnay, ma garatay?
Waa gartay.
10-kii dhakada saaraana wiil dhaawaca mooye, intii kale hilibkooda isku dhex yaaco, la kala garan waayo, waana lagu ururiyey.
Waa ay dhinteenba.
Haa, maalintaas ay igu adkayd.
Waan gartay. Goormay ahayd, ma xasuusataa?
Haa, waxay waxay ahayd waxay 16-kii bay ahayd.
2016-kii bay ahayd.
Haa, 2000.
8 sanaad ka soo wareegatay. Waayahay, weeraradii aad qaadeen ma jireen rag la yaqaano oo aad ka disheen raggii argagixisada ahaa ee Daacishta u badnaa xaggaa ku sugnaa?
Rag la yaqaano anigu ma aqoon, laakiin rag la yaqaano way ku jireen.
Waa gartay.
Dadku way isku dhex jireen, nooc walba waa lahaa. Taas hadda waxba kuma warbixin karo, hebel anigu ma oran karo oo anigu dadaan kala aqaano ma ahayn, laakiin dad la yaqaano leeyahay waa reer hebel, waa reer hebel, way jireen.
Waayahay, maxaad aaminsan tahay ama maxay u dagaalamayeen inta ogaalkaaga, maxay u dagaalamayeen ragga xagga ku jiray?
Walaalow, ragga argixisada waxay u dagaalamayeen waxay ahaayeen rag maskaxda laga degay oo dad macnaha aan de islaan ahayn ay maskaxda ka degeen oo ay yidhaahdeen jannadii baa tegaysaa.
Waa gartay.
Marka dee qof waxa weeyaan isagoo saddex qof oo u badheeraya, 300 oo qof u badheeraya, waa qof oo le jannadaan gelaya, oo marka la dhaawacan odhanaya, "Iga go, iga go, nafta iga jar, nafta iga jar, waxa ii dadaji, ii dadaji, gaal baa tahay, faraha iga daayo, gowrac."
Isagaa ku dhahaya?
Haa, waa qof dee.
Mala kulantay dad saas idin dhahaya?
Haa, waa la kulanayaan.
Waa gartay.
Waxa weye qofkaas de waa qof maskaxda laga degay oo la cabsi lagu yiri waxa weye jannadaa tegaysaa haddii macnaha aad dhimatid.
Waa gartay.
Oo adiga oo ku socda nadaabkan jannadaa tegaysa. Marka sidooda badan waxay ahayn dad maskaxda laga degay oo dad wax kusoo boorgaraamiyeen ba ii muuqanayay.
Waan gartay.
Dad fogna ma ahayn, dadkeenay ahaayeen, laakiin dad lasoo boorgaraamiyey, dowlado kale soo boorgaraamiyeen bay ahaayeen.
Ay kula ekaayeen. Meelaha ay beegsanayeen markaad fiiriso maxaa kaaga baxay? Ama meelaha ay degayeen ama meelaha ay weerarayeen markaad fiiriso, ama dadka ay taarget garaynayeen iyo hadafkoodu siduu ahaaba?
Hadafkoodu wuxuu ahaa dal ma rabin, waxay rabeen nimankanu waxay islahayn diin ku dagaalama. Diinta ay wataan iyo caqiidada ka dhaadhacsan Bay u dagaalamayeen oo islahaayeen dadkan waaba gaala naga aaminsanaayeen.
Waan gartay.
Dad gaalaa mayna ka aaminsanaayeen. Marka waxay rabeen dad diinta ku dagaalamayo, nimankaa diinta aad ku jirtaan iyo nadaabka aad ku jirtaan soo geliya isle bay ahaayeen. Dad isle dhul qabsada maysan ahayn, laakiin xagga diinta bay waxay ahaayeen dad baydhay, laan baydha bay ahaayeen oo ina ka baydhay. Marka waxay rabeen tooda inay socoto oo dadka ay kusoo hogageliyaan oo ku waaniyaan.
Waayahay, ugu dambayntii waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed, marna waxaa tahay gabar Soomaaliyeed oo marxaladaha dalka ka jira wax badan kala socota. Koonfur xaalado badan baa ka jira oo dagaalka argagixisada meelo badan uu ku baahayo, qaraxyada aad aragtay iyo dhibaatooyinka aad aragtay lagala kulmayo. Deegaanada kale ee Soomaalida marna beelbeel iyo waa la isku duulaya, sida haddaba aad markhaatiga ka tahay. Maanta maxaad isdhehi lahayd, talo waad siin kartaa ummadda Soomaaliyeed adiga ahaan?
Ummadda Soomaaliyeed anigu haddii aan dee kolley macnaha caqligayga haddii aan isu keeno inay israacdo, meel wax isugu keento, waxaan ka jeclahay ma jiraan.
Waa gartay.
Miday u tahayba ilaa iyo waxa weeya ninka haddeer aniga igu dhegan oo Musabixi laleeyahay inuu wuxuu ku jiro ka baxo, in dadka Soomaaliyeed ay midoobaan baan anigu niyadeyda aan ugu jeclahay maanta.
Waa gartay.
Waayo wiil Soomaaliyeed waxaweyaan, gabadh Soomaaliyeed baan hay, wiil Soomaaliyeed inuu dhinto oo ciyaar ciyaar ku dhinto iyo si maaragtay iska jumlo ah ma jecliya. Saasaan jeclahay. Dagaalo marxalad ma keeno, waxbuu sii xumeeya, waxbuu wanaajiyo. In Ilaahay soo hadeeyo ay meel wax isugu keenaan waxaan ka jeclaan lahaa ma jiraan.
Waan gartay.
Markaan hadafkayga guud ka hadlo.
Dhanka koonfur markaad fiiriso xaaladaha argagixisada, qaraxyada, weerarada si ay u socdaan, maxaa ayana isleedahay xagga see loo ka karaa isleedahay?
Walaalow, waxa weeyaan wax walba horta Ilaahay subxaana wa tacaala la baryaa inuuna ka dejiyo. Anigu koonfur ma tegin, warkeedu waa igu yaryahay. Waxa weeyaan markaa laakiinse in halkaa hawli ka jirto waan ogahay, hawshaasuna aada u culus tahay. Marka waxa weeyaan dadkaasina argixisada un weeyaan dadka hawshaa wada. Marka haddii qabaayilka meesha laga saaro oo dadku dad walaalaha isku mid ay noqdaan, waxaana meesha way ka bixinayaan walaale, soo maaha? Qof walba in lasoo dhaweeyo oo waxa weeyaan gacmo furan lagu soo dhaweeyo, maslaxaad wax lagaga baadi doono bay aniga ila ahaan lahay.
Aad waa mahadsan tahay.
Marka sidooda badan waxay ahayn dad maskaxda laga daday oo dad wax kusoo boorgaraamiyeen ba ii muuqanayay.
Waan gartay.
Dad fogna ma ahayn, dadkeena ay ahaayeen, laakiin dad lasoo boorgaraamiyey, dowlado kale soo boorgaraamiyeen bay ahaayeen.
Ay kula ekaayeen. Meelaha ay beegsanayeen markaad fiiriso maxaa kaaga baxay? Ama meelaha ay degayeen ama meelaha ay weerarayeen markaad fiiriso, ama dadka ay taargetgaraynayeen iyo hadafkoodu siduu ahaaba?
Hadafkoodu wuxuu ahaa dal ma rabin, waxay rabeen nimankanu waxay islahaayeen diin ku dagaalama. Diinta ay wataan iyo caqiidada ka dhacdhacsan bay u dagaalamayeen oo islahaayeen dadkan waaba gaala naga aaminsanaayey.
Waan gartay.